Baa muuqda Sool annaga oo og inaynan tanaadayn. Ana hadda runta idin sheegay, ya kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaa, Puntlandnimadeeday wax ku tahay. Burba buur bay ku tiirsan tahay. Runta ana hadda idin sheegay oo idin falanqaynaya. Meeshii xunta Gojacad Soomaaliya, meeshii la isku dagaalaya, soo buurtii Sayidka ma ahayn? Adduunka caalamka oo dhan fiiri librariyada, waa meelihii uu ka howlgali jiray bay ku leeyihiin. Wadaadkii waa laamaag mulla intaasoo sargaal ayadoo dhanba waxaa saaran ban. Donald Trump hadda kahor ban ma saari jiray lix waddan? Nolosheeda ban bay saaran tahay. Xataa waddan, xataa adduunkan u ogolayn inay dhisanto. Haye, maanta dekad ma lihid, meel wax kaa soo gelayaan ma lihid. Waxaa lagugu yabyabayay Somaliland kugu yabyabaysa. Runta anaa kuu sheegaya, Soolay caanooleyda iyo xaabooleyda iyo waxaa iyo khudaarta maaragtay Hiiraan iyo ka timaada Puntland dhinaceeda kasoo gashay iyo isla gabdhaha khudaarta maaragtay halkaa waracdaas fadhiya iyo budgetkaa u diyaarsan Somaliland iyo wax Puntland kaaga yimaada. Aad iyo aad Puntland waxba ma aadan soo gelin, laakiin waxbaa kaaga imaanaya. Haye, marka iska ord adduunyadu ma aha. Dadka xaqiiqda kuugu xiga ama wax kuu bartayna ma rabaan inay xaqiiqda rasmiga ay shacabkooda u sheegaan. Khiyaali baa rabtaan in laidinku daaweeyo reer Soolow. Been magacii Darwiish hadda waa ku hambalyaynaya, waa iska dayseen. Darwiish nin ogaadeena iska lahaa oo ree abti loo yahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, alla ya arxam raaximiin. Waa soo dhaweynaya magaca cusub hadeer oo qalas aad iyo aad kaasaad xaq ulahaydeen. Kii hore wiil ogaadeena oo bahgariya ayaa iska lahaa. Ma ahan in la iska ordo. Sool waxay ka mid tahay Puntland. Haddii caalamka loo bannaan dhigana, run baa idin sheegayaa, waa randi bot Sool. Annagu dad wax bartay baanu. Haddii Somaliland iyo Puntland ay isku qabsato xuduudda la isku haysto, awalba Ingiriis iyo balaayo dhan isku haysatay, ya oo iska maaragtay boos ku saarnaa, bloog ku saarnaa. Wallahi been idin sheegi maayo. Haddana waa idin lehay sida wajaalada Somaliland iyo wajaalada Etoobiya ma maqli jirteen kastamka ah? Saasaa halkaasaaba laga jeexayaa kastam hadday idinkaga maqan tahay. Haye, xaqiiqda rasmiga ah ee baarlamankayga uu sheegayna aad baan ugu faraxsana, waan soo dhaweynayaa. Dadka xaqiiqda iyo dastuurka waxa uu dhigayo ha lagu daaweeyo, yani khiyaalo la isku daaweeyo. War xageebaa lagaaga waxaynayaa? Xageebaa lagugu tirinayaa? Federaal baan aada, federaal maxaad kusoo siyaadin? Federaalka aad aragtay Puntland bay wax uga soo degaan. Haye, wax ku taagsano, wax soo biiri, laakiin allow xoogsan maynee. Miyay ahayd xoolo noo keen? Ma dhacayso. Waxaa lagugu dhimanayaa, lagugu tabcayaa, lagugu waxaynayaa. Ninyow dhulkan qir aad ku raran tahay, adiguna ka labisan maysid. Ilaahay rootigu wuxuu siiyaa nimaan ilka lahayn. Yah, meel aad dhigaysidna male, sidii wacal xagaana waa ku raran tahay, lagugu baabi'iyo, lagugu dil. Kuu dhintay oo aniga xoolo iyo xoog iguma haraan. Bal dhiga, bal horta dejiya Sool. Haye, haddaadan aaminsanayn walaaltinimada iyo Sool in lagula wadaago, ya dastuurka maalina maanta inbaa indhaha ku kala qaadaysaa. Weligaa iyo allahaana reer Soolow indhaha ma kala qaadaysaan. 15 sanaa ciqaab ku jirteen.
Eberka u dhiganayseen oo sandareero yar oo naf lahayn aad isku wada baabi'iseen oo Somaliland idinkaga timaada. Bal waayahayo, Somaliland mashaariic baa hadda laidii geynaya iskoolaadka. Wasiirkii idin yimi waxaad ku aflagaadaynayseen, dee waa la wada ogaa. Haye, waxaad tirahdaa Khaatimo. No, Khaatimo xaggee laga yaqaan? Khaatimo maxaa la dhahaa horta? Ya xaggee u diiwaan garaysanta? Jabhadeeska oo dagaal sokeeyaa gashay, ma jabhad waxaad ahayd adduunyada gashay sida SNM, SSDF, UNC? Ilan dad waxay ahaayeen taajire. Xaggee u soo marta adigu? Runtaa la isku sheega talkayo. War waddankan ama ha lidii dhiso. Ya hadda waxaad bilo xataa kii fiqishini oo kula dhimanaya day. Bal waad ismagacawdeen, waxaad leedihiin dad baa meesha wadaaga. Maxaad waddanka keentay? Ma madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, sii xigeen, kulli waa adiga. Aawa ninkii fiqishinoo kula dhimanayay? Aawa ninkii madhimaanoo kula dhimanayay? Xaggee geyse? Xaggee geyseen? Taas marka ma af baa? Ya war nin talkiis ka tagoo tanaada lawaa. War nin weligii iyo allihii kan walaalka oo wax la dhisanaya yasay lawaa. Haye, bal xaggee ku noolaanaysaan? Waaye hadda waxaa laleeyahay ha hagalway way ka soo. No, Sol anaa kaa jecel, Sol anaa kaa jecel. Khiyaal iyo been iyo fiction baad isku haysaan iyo haygu sawir calanka ah. No, anigu jaas iyo niko ma baahni. Haye, ma rabtid calanka, laakiin waxaad rabtaa inaad ku jaast. No, waxaan rabaa jaamacad in laga dhiso, waxaan rabaa isbitaalka ugu weyn in laga dhiso, waxaan rabaa jeelka ugu weyn in laga dhiso, waxaan rabaa mashaariic beereed in la geeyo, waxaan rabaa wax walba, everything uu gobol u baahan yahay in la geeyo. Haye, bal tanay alkolistahay, bal tanay maxay ahayd to ii sheeg, qaadka cunow. Makastanka qaadkaanu ka dhignaa meesha oo rag baa raba intay dadka kusoo aruursadaan inay qaadadkooda ku gataan, sidii wiilka abeerta oo ina Jabuuti. Yaa maqsinkii qaadka, ya maqsin qaad baan ka dhignay. Alla yaa arxam raaximiin, walaalkay boofo seven muxuu ahaa waagi aan Africa joogay, laba maqsin baa joogi jiray, 571, Xasan Dabeecad iyo Boobe. Wala alla ku naxariiso walaalkay, ilaa ku naxariiso. Haye, marka ma maqsin qaad, maqsinada qaadkaanu ka dhiganaa meesha Sool. Ya mayna ardadooda jaamacad u baahnayn, mayna ardadeeda waxbarasho u baahnayn. Muunan dhulkan dhisma rabin, muunan rabin in wax laga soo saaro, muunan rabin. Ya Khaatuma xaggee ka shaqeysa adduunka caalamka? Khaatumo haddaba anaa idin sheegayo, baartiyada ka shaqeysaa Khaatumo, soo maaha? Baartiyada iyo dhaantadii ninkii la oran jiray laandheerihii iisoo qora, muxuu ahaa, iisoo qora, wiilkii soolay soolay qaaday.